War degdeg ah oo naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan duleedka magaalada fariismaha ay ku sugan yihiin ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed garabka Cabdicasiis, ayaa ku waramaya in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay soo gaareen gurmad ciidan oo aad u xoogan, isla markaana ku biiray safka ciidamada dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamada cusub ee ku biiray safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale sargaal sare oo la sheegay ciidankan ay ahaayeen ilaaladiisa. Waa kee sargaalkaasi? Maxay tahay sababta ku kaliftay wakhtigan inay kusoo biiraan garabka Laftagareen? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa xogtaasi xasaasiga ah iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen oo qorshe halis ah markaasi u diyaarinaya Aadan Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa Baydhabo laga dhisay iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muxuu yahay qorshahaasi halista ah ee ay ciidanka markaasi Laftagareen u diyaarinayaan Aadan Madoobe iyo maamulkiisa iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya? Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa xaalad bandow ah oo lagu soo rogay magaalada Baydhabo iyo guud ahaan shacabka oo lagu amray in aanay markaasi magaalada ku socon karin xilligan oo aan markaasi idinla hadlaya. Magaalada Baydhabo ayaa wajahaysa xaalad cakiran. Soo dhowow daawada, guud ahaan wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, nagu soo biiroo ka mid noqo saaxiibada aynu maalin walba halkan kula wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo caalamka. Calaamada subscribe-ka noo taabo, adigu waxaad noqon doontaa markaasi wixii ka dambeeya daawadaha ugu horreeya ee hela xog kasta oo aynu halkan markaasi ku baahino. Hagaag, aynu ku hormarno duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ku dhowaada 100 askari oo ciidamo markaasi cusub ah ay ku biireen safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka baxeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isla markaana ay ahaayeen ilaalada taliyaha markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u qaabilsan magaalada Baydhabo, ninka lagu magacaabo Cabdulla Isaaq. Ciidankan gaaraya 100-ka askari ayaa waxa ay ilaalo u ahaayeen taliya Cabdulla Isaaq, waxaana la soo warinayaa in ay maanta safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dhinaciisa ay ku biireen oo ay xaggaasi ka soo jeesteen. Qaar ka mid ah ciidankan oo la hadlay markaasi warbaahinta waxay sheegeen in sababta ay uga soo baxeen garabka Cabdulla Isaaq iyo ciidanka dowladda federaalka ay tahay inay halkaasi kula kulmeen tacadiyo iyo sidoo kale takoor markaasi ay u geysanayaan ciidamada dowladda ee laga keenay magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay kusoo biireen safka walaalahooda dib u xoreynta Koonfur Galbeed markaasi ku howlan, waxayna sheegeen in ay jiraan ciidamo kale iyo saraakiil sare oo wadada kusoo jira, isla markaana qorsheynaya in safka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kusoo biiraan. Kusoo biirista ciidanka cusub ee garabka Laftagareen ayaa kusoo aadaysa kadib dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo bedelay gebi ahaanba markaasi jihada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u waday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana durbo bilowday in saraakiil badan iyo mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ah oo dhinaca dowladda markaasi u janjaray ay ka fikiraan inay sii joogaan Baydhabo kuna kana sii mid ahaadaan safka dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay ku sifeeyeen inay tahay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli uu yahay markaasi nin awood leh, isla markaana Baydhabo xilli kasta la wareegi kara gacan ku haynteeda. Sida xogaha aynu ku helayna marka, waxa ay tilmaamayaan in ciidamada ku biiray garabka Laftagareen soo dhoweyn markaasi loo sameeyey, isla markaana ay wateen gaadiid dagaal iyo hub aad u culus oo ay sheegeen inay kala soo baxeen xeradii ay ku sugnaayeen ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen ciidankan in ay magaalada Baydhabo ku sugan yihiin ciidan niyo jabsan, diyaarna aanu ahayn inay markaasi dagaal galaan. Haddaba marka laga soo tagay ciidankan ku biiray garabka Cabdicasiis Laftagareen, waxaa wararka isu soo taraya dhinaca kale ay tilmaamayaan gudaha magaalada Baydhabo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Gebi ahaanba waxaa markaasi la xadiday isku socodka dadweynaha, gaar ahaan goobaha ay ciidamada markaasi degan yihiin iyo xarumaha dowladda. Waxaana lasoo warinayaa in khasaare xooggan dagaalkii xalay uu ka soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee Aadan Madoobe. Marka laga soo tago ee khasaaraha soo gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, Koonfur Galbeed halkay u socotaa? Koonfur Galbeed waxay u muuqataa in ay dib ugu noqon doonto gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka la fiiriyo dhammaan sida ay wax ku socdaan, ciidamada Laftagareen awoodda ay la soo baxeen, taageerada ay helayaan.
Iyo sida markaasi shacabka magaalada Baydhabo ay u taageersan yihiin ciidanka Lafta Gareen iyo maamulkiisa. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamo aad u fara badan ayaa ku biirayay safka Lafta Gareen, waxaana taas ay muujinaysaa in weli awood uu ku leeyahay gudaha magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynihii hore. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ku sugan magaalada Baydhabo oo ah saxafi si weyn markaasi ula socday arrimaha Koonfur Galbeed oo aynu la hadalnay ayaa waxaa waraysi aynu la yeelanay uu noo sheegay in magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay xaalad adag, dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay socdaan, ciidanka Lafta Gareenna ay awood aan la dhayalsan karin markaasi kusoo bandhigaan magaalada Baydhabo gudaheeda. Dagaalkii xalay ahaana khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan waxay muujinaysaa ay ciidanka Lafta Gareen awoodda dardarta leh kula soo baxeen inay diyaar u yihiin galista howlgal ballaaran oo ay magaalada Baydhabo dib ugu soo ceshanayaan, isla markaana Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la filayaa dhinaca kale in maalmaha soo aadan uu soo gaaro furimaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Baydhabo, maadaama hadda halkaasi ay ku sugan yihiin dhammaan shakhsiyaadkii ugu muhiimsanaa maamulkiisa ee dhinaca amniga, warfaafinta iyo sidoo kale siyaasadda. Waxaana taas ay muujinaysaa in Lafta Gareen weli uu awood ku leeyahay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha magaaladaba. Hadda oon idinla hadlaya, magaalada Baydhabo waxaa laga soo sheegayaa qaybo ka mid ah duleedkeeda, gaar ahaan deegaanka Iidow, in ay ka dhacayso rasaas, islamarkaana la maqlayo daryanka hub culus oo ay markaasi ku sheegeen inay tahay iska horimaad u dhexeeya ciidamada Lafta Gareen iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta iyagu markaasi halkaa howlgallo ka sameeyey, sidoo kalena difaacyo ka samaystay. Ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo ayaa lagu amray in wax ka badan 30 kilomitir ilaa iyo 40 kilomitir magaalada banaankeeda ay ka samaystaan saldhigyo iyo difaacyo adag si ay uga hortagaan duulaanka ay mar walba ciidanka Lafta Gareen gudaha ugu soo galayaan magaalada Baydhabo. Laakiin tallaabadan ayaa lagu tilmaamay inaysan suuragal ahayn oo ay ku adkaan doonto ciidamada dowladda federaalka inay saldhigyo iyo difaacyo ka samaystaan magaalada Baydhabo banaankeeda, weliba meel aad uga fog ilaa 40 ilaa iyo 30 kilomitir, maadaama ciidanka Lafta Gareen oo si weyn u kala yaqaana deegaanka ay ku sugan yihiin duleedka Baydhabo, suuragalna ay tahay in mar kasta ay beegsadaan xeryaha iyo difaacyada ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ka samaystaan. Dad badan waxay tilmaameen ciidanka Lafta Gareen in ay si weyn u caawinayso inay yihiin ciidamo deegaanka ka soo jeeda, si weyn u kala yaqaana deegaanka, isla markaana meel kasta oo lagu baxsan kara iyo meel kasta oo weerar laga soo qaadi karaba si aada markaasi u fahansan oo aan lagu gaadi karin. Taas waxay tilmaameen inay dadka ay tahay fursadda ugu weyn iyo sidoo kale gaashaanka weyn ee ciidanka Lafta Gareen ay haystaan, oo dowladdu ay ku adkaan doonto inay soo afjarto ciidamada Lafta Gareen. Aadan Madoobe oo maanta Baydhabo ka degay waxa uu kulamo xasaasi ah ula qaadanaya saraakiisha ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa isaga uu dhowaan markaasi xilalka u magacaabay, waxaana uu kala hadlayaa, sida xogaha aynu helayn ay tilmaamayaan, in la soo afjaro joogitaanka ciidanka Lafta Gareen ee nawaaxiga Baydhabo iyo guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayna u diyaar garoobaan ciidanka dowladda federaalka howlgal ballaaran oo kama dambaysa oo lagu soo gabagabeynayo ciidanka Lafta Gareen. Aadan Madoobe ayaa si weyn uga cabsi qaba in Lafta Gareen awood uu kula wareego Koonfur Galbeed oo maamulka Aadan Madoobe hadda loo markaasi uu hogaamiyaha ka noqday gebi ahaanba meesha uu ka saaray. Aadan Madoobe dad badan waxay tilmaameen inuu cabsi ka qabo Lafta Gareen inuu Baydhabo kusoo noqdo, isagana markaasi meesha si xooga lagu dhaafiyo. Waxaana saraakiil amni oo markaasi horey xilal usoo qabtay ay tilmaamayaan in Lafta Gareen ay u badan tahay inuu sugayo keliya in la galo marxalad doorasho oo heer federaal ah, kadibna markaasi isaga iyo Aadan Madoobe ay isku soo haraan. Guud ahaan wixii kasoo kordha Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada soconaya, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Fadlan channelkan subscribe dheh, muuqaalkan like garee. Markasta waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horreeya aynu warbixinada halkan kula wadaagno.